Waxaa magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ka furmay shirka xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Shirkan oo socon doona ilaa iyo 3 maalin ayaa waxaa soo abaabulay dallada xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ee loo yaqaano North Eastern Parliamentary Group. Xildhibaanka deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa, ahna xogayaha guud ee ururka xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari, Xildhibaan Saalax Yacquub ayaa warbaahinta ugu warbixiyey shirka maanta ka furmay gudaha magaalada Mombasa.
Waa shir ku saabsan xildhibaanyada ka yimaadeen North Eastern Province, ha ahaadaan xildhibaanada lasoo doortay, nominated ka ahaadaan oo lasoo xushay, xisbiya ay soo xusheen, ama ha noqdaan xildhibaanada lasoo doortay iyo senatayaasha guddi aan isla soconnaa. Waa qariib 27 weeyaan, wax naga maqan male, annagoo dhanna waan imaanay. Sababta aan meesha kugu imaanana waxaa weye urur baan leenahay oo baarlamaanka dhexdiisa, caucus oo la yirahdo North Eastern Province Parliamentary Group. Waa ururka ugu qadiinsan baarlamaanka. Ururyo badan baa jiraan, koox kasta urur bay leedahay, laakiin ugu qadiinsan oo ugu da'dheer. Marka wuuna jiiftay, intaasu jeer buu jiifay. Waxaan u malaynaya in hurdo badan uu ku jiray. Waxaan istusnay inaan nidaamka aan bedelno, inaan isku imaano. Intaan hadda aan dowladdan ay dhisneed, shirar badan baan qaadnay. Shirarka asaga waxay dhistay inaan madaxweynaha laba jeer aan la kulanno, waxay dhistay inaan la kulanno wasaaradaha. Waxyaalo badan ayaa noo soo bixin. Waxaa noo soo baxday inay eedda aan dowladda eedayno ay noqonin eedda ay ahayn eed dowladda ku saabsan, laakiin eedda ka imaatay qaybta aan la qaybsanno eedda asaga ah ee madaxda laga soo doortay ee dhulka asaga ah. Maxaa yeelay maalin walba waxaan leenahay waana la majalisgeliyey, waana la tagsooray, waana la xaqiray. Waxaa jirtay sharci la mari 1965 oo xaqsoor ahayd. Waxaas oo dhan maalin walba yaan sheegnaa, way jirtaa, laakiin waxyaalo badan waxaa jirtay annaga laftigeenna aan qabani karnay oo aan ka seexanay madaxda dhulka haday yihiin. Ma dhisi karnaa balaan oo mashruuc ah oo goboleed ah oo degaan ah oo constituency ah ma qori karnaa oo sector kastaana leh, ha noqoto horumarinta xoolaha, ha noqoto horumarinta beeraha, ha noqoto koronto, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto ganacsi, ha noqoto isbitaalada ama caafimaadka, ha noqoto beerooyinka, inaan qorno? Markaan bogno, aan ilaa aan gaarsiino madaxweynaha, aan la fariisano, aan u gudbino, aan dhahno annaga documentkana haysanaa, sessional paper cusub waaye. Sessional papergii hore oo 1965 wuxuu ku annaga xaqiri, kanna waa ku cusub oo aan rabno annaga nagula horumarin oo aan rabno dowladda inay isticmaasho. Aan la galno social contract madaxweynaha, aan social contract la galnaan rabna. Aan dhahno wixii aad ka qaban kartana aad had qabo, wixii dhimanna dowladda dambe imaan doontaan ka rabna asagaanan oo dowladda annaga xisaabtan ay yimaad. Ma aha inta xafiis lagu soo, hadda xafiis baa tegaysa oo lagu soo doortay, waxaad arkaysaa Faaf wax ugu qoran male, waxaad arkaysaa Wajir West wax ugu qoran male, maalin walba isku ordi wax yar buu weydiin, laakiin dhegay documentka uu halkaas u yaallo, ninka dambe imaan doono hataa markuu wuxuu wasaaraddu wuxuu dhihi buu fur xafiiska, buuggaada fur, maxaa noo yaalla? Wuxuu ku dhahan Wajir West waxaa u taallaa intaasoo mashruuc, 60 dowladda horaa marisay, ad wuxuu ku soo gaarta toban, toddobana la fulin rabaa in la dhaho. Marka social contract dhisma ah inaan sameyno. Sidee ku dhacday dhulka Mount Kenya wadooyinka oo dhan in la yirahdo Mau Mau Roads baa la yirahdaa, iyagoo dhan waa project dhan oo dhisan Mau Mau, waa wadooyinkan oo dhan la yiraahdo loo bixiyo Northern Roads labada yiraahdo, kan aadi Hadhaadho, midka aadi Dheertu, saas loo kala bixiyo camal. Mashruucyo nooca ma samayn karto. Marka waa laba xisaabtan cusub aan soo wadno, dowladda aan la xisaabtanno, aan la galno heshiis, aan la galno qandaraas oo ninka imaanto ama hala bedelo madaxda ama hala bedelin, laakiin heshiis gooni ah oo dowladda Kenya la taalo oo abadan abadan ilaa ilmaheena dambe la imaanayaan kala xisaabtamana dowladda Kenya inaan dhigna rabnaa.
Maalinta berrito ayaa la filayaa in khuburo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ku takhasusay arrimaha tacliinta, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo arrimaha tamarta inay warbixino ka jeediyaan shirka ka furmay magaalada Mombasa. Shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro hanaanka horumarineed ee gobolka Waqooyi Bari ee sanadka 2024-ka ilaa iyo 2030-ka. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Frontier Online, Mombasa.